بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. النوع الثاني الحسن. قال الخطابي: هو ما عرف مخرجه واشتهر رجاله وعليه مدار أكثر الحديث، ويقبله أكثر العلماء واستعمله عامة الفقهاء. النوع noocaasoo athaani ee labaad oon xadiiska macnaha aqsaamtiisii ka mid ahay alxasanu xasankii weeye. Waa xadiidka xasanka la yidhaahdo. Waa nowcii saddexaad, nowcii labaad markii la fiiriyo xadiidka qaybintiisoo loo qeybiyey min jihati qabuulihi waraddi, xagga qabuulka iyo raddiga markii laga eego, xadiidka xasanka ayaa nowcii labaad noqonaya. Qaala alkhadaabiyu, wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Abu Sulaymaan Xamd bnu Moxamed bnu Ibraahim Alkhadaabi Albusti, sheikha ayaa wuxuu leeyahay: huwa xadiidka xasanka maa xadiid weeye curifa la gartay makhrajuhu, makaanu soo bixidiisa la yaqaano, meesha uu ka soo baxa iyo makhrajkiisa ayaa la yaqaanaa. Washtahara rijaaluhu, raggiisuna rijaashiisuna way shuhroobeen. Wa calayhi midaaru akhar alxadiid. Khadaabi baa wuxuu yidhi baa le sheekhu: maa curifa huwa xadiidka xasanka ahi maa xadiid weeye curifa la gartay makhrajuhu, makhrajkiisa ayaa la gartay. Makhrajkaas wuxuu ula jeedaa baa le waa kinaayatun cala alitisaal, oo wuxuu leeyahay waa xadiid mutasil ahoo waxaa la yaqaanaa rijaasha soo saaray ayaa la yaqaanaa, waxa weeye itisaalu sanad ayaa laga helay, waa kinaayatun can itisaali sanad. Sidaas in lagu fasiro waxaa ku fasiray culimo badanoo waxa weeye oo sharxeen kitaabka la yidhaahdo muqadamadii, oo uu ka mid yahay Xaafid Alciraaqi raximah llahu tacaala. Kitaab la yidhaahdo Altaqyiid Waalidaax ayuu ku sharxay. Marka waxaa loola jeedaa buu yidhi waa kinaayatun can alitisaal. Washtahara rijaaluhu, rijaashiisuna way shuhroobeenoo ruwaadda ayaa loola jeedaa. Waxay ku shuhroobeen bilcadaalati waadabdi, oo cadaaladii iyo dabdigii ayay ku shuhroobeen. Laakiin ha shuhroobeene macnaha ma gaarsana sida yacni waxa weeye xadiidkii saxiix ahaayoo rijaashiisa ay ahaayeen oo kale ma gaarsana. Marka sidaas ayuu ku tacriifiye baa le. Marka fa akhraja bimacrifati almakhraji almunqadica wa xadiida almudallasi qabla bayaani. Wuxuu leeyahay Suyuudi, Xaafid Suyuudi raximah llahu tacaala, sheekhu markuu yidhi yacni maa curifa makhrajuhu, wuxuu ku saara buu leeyahay munqadicii iyo xadiidu lmudalas qabla bayaanihi anwaacu linqidaac. Munqadicaasoo dhan anwaacdii dhammeeda waxaa loo soo gudagelaya inqidaaca ku jireenoo sida mucdalkii iyo mucallaqii iyo mursalkii iyo kuwaasoo dhan ayaa ku baxayaan, oo saasuu uga dhowrsanayaa baa leey. Washtahara rijaalu meesha uu yidhina sheikhu wuxuu kala jeedaa isaguna waa kinaayatun bilcadaala wadabdi, cadaaladii iyo dabdigii labadaa unbuu ula jeedaa. Sidaasaa lagu fasiray. Wa calayhi midaaru akhar alxadiid. Marka intaabuu ku tacriifiya baa li. Qaala Ibnu Daqiiqulciid wuxuu leeyahay: wahada alxaddu saadiqun cala saxiixa aydan, oo tacriifkan uu Khadaabi ku tacriifiyey xadiidka xasanka ah wuxuu ku rumoobayaa buu leeyahay xadiiskii saxiix ahay, fayadkhulu fii xaddi alxasani ayuu soo gelayaa. Wakada qaala Ibnu Salaaxi, Ibnu Salaaxna sidaa buu yidhi baa le, wasaaxibu lmanhali arawiyi. Wa ajaaba Tibriisiyu, wuxuu uga jawaaba biannahu saya'tii, waxaa imaan doona ana saxiixa akhasu minhu, inuu ka khaasnimo badan yahay. Ilaa ma og tahay wuxuu uga khaasnimo badan yahay xagga dabdiga unbay ku kala macnaha bedelan yihiinoo waxa weeye xadiiska saxiixa dabdigiisa waxaa la shardinayaa inuu taam yahay, laakiin xadiiskan xasanka marka dabdigiisu inuu markaa aad darajada sarraydo uu ka kulansado lama shardinaynin. Saasuu marka uga khaas badnaanayaa. Sidaasuu uga jawaaba baa le biannahu sayaati ana saxiixa akhasu minhu wa duquulu lkhaasi fii xaddi alcaamina daruuriyun. Wuxuu leeyahy dhibaato ma lahan inuu soo galo, hadda shayga khaaska ahi inuu xaddulcaam soo gudagalo waa iska daruuri. Wa taqyiidu bimaa yukhrijuhu, in lagu qaydo wax saaraya canhu can ilxasali ka saaraya saxiixana mukhilun lilxaddi, xadka ayuu nusqaaminayaa. Saas ayaa marka culimmada qaarkood ku xadeeyeen. Wayaqbaluhu waxaa aqbalaya wa calayhi cala alxasani xadiidka xasanka, waa kalaamkii Khadaabi unbaa la wadaaho Ibnu Salaax soo guuriyey. Wa calayhi cala alxasani midaaru akhar alxadiid, xadiidka badankiisuna isaguu ku wareegayaa buu yidhi, oo axaadiistu intay u badan tahay ayaa waxaa loola jeedaa waa xadiidka xasanka. Maxaa yeeley axaadiistu darajada ugu sarrayda Xagga qabuulka inay ka kulansanto uma badno, saxiixa inay wada gaarto. Waxa weeye marka waxaa u badan xadiidka xasanka ayaa u badan, lianna qaaliba alaxaadiidi laa tabluq rudbata saxiix, ma gaarto. Wayaqbaluhu xadiiska xasanka waxaa kaloo aqbalaya akharu alculamaa, culimmada badankooduna way aqbalayaan, oo yacni waxaa loola jeedaa way ku camalfalayaan, camalfalkiisa ayay aqbalayaanoo. Wain kaana bacdu ahli alxadiidi shadada faradda bikulli cila, culimmada qaarkood haba jireen oo xoogaa radinayaan, laakiin akthar alculamaa way aqbalayaan. Agharkaas waxaa ku baxaya baa le culimo yar oo waxaa jirta oo laga wariyey xoogaa inay yidhaahdeen xadiidka xasankaa laguma camalfalayo, inkastoo ayada iyaka laftoodu la yidhi naqligoodu ma ansixin. Culimmada laga sheega warkaa waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo Ibnu Abi Xaatim oo kale. Ibnu Abi Xaatim ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baan waxaan weydiiyey buu yidhi, Abu Xaatim ahaay, xadiid baan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi xasan waaye xadiidka. Maxaa yidhi marka ma la xujaysanayaa? Faqaala laa, lama xujaysanayo. Inkastoo bacdu riwaayaat ay ku taallo kutubaha qaarkood ay qorayaan, sida Fatxulmuqiidka oo kale oo sharxay kitaabka Ciraaqiga ah oo Sakhaawi uu leeyahay, ayaa wuxuu soo guurinaya uu yidhi faqaala ataxtaju bihi, ma xujaysanaydaa? Oo markaa wuxuu noqonaa isdilaax khaasoo asaga u laabanayuu noqonaa. Markaabuu wuxuu yidhi laa. Waxaa kaloo iyadana warkan laga sheegay xadiiska xasanka in la radiyo alimaamu Albukhaari waa laga sheegay isagana, laakiin waxaa le naqligaasi ma uunan ansixinin oo xoogaa waa lagu haystaa culimmada ka sheegeen. Waxaa kaloo laga wariyey asagana sheekha la yidhaahdo waxa waaye, waxaa kaloo laga wariyey asagana, waxaa laga wariyey sheekha la yidhahdo Ibnulcarabi, Ibnulcarabi Almaliki, saaxibu yani kitaabi Caaridat Alaxwadi. Ibnukitaabka wuxuu sharxay macnaha waxaa weeye la yidhaahdo Tirmidi ayuu sharxay, Sunanu Tirmidi. Sheikha isagana waa laga wariyey, laakiin inta badanba culimmadu waxay leeyihin naqligaas saddexdaas sheekh laga soo guuriyaba xoogaa yacni waxa waaye qabuulkiisa iyo sixadiisa xoogaa laysku haystaa. Marka waxay noqonaydaa inaan khilaaf weyniba ka jirininba xadiiska xasanka in la aqbalayo. Wastacmalahu waxaa isticmaalahu xadiiska xasanka ah oo bimacnaa camila bihi yaa loola jeedaa, waxaa ku camal fala caamatu lfuqahaa'i, fuqahada badankoodna way ku camal falaan, oo fuqahada intooda badani way ku camal falaan, sidaasuu noqonaya. Marka sidaas ayuu soo guuriyey Ibnu Salaax. Wuxuu ka soo guurinayaa sheekha la yidhaha Khadaabi inuu xadiidka xasankaa sidaa ku tacriifiyey. Wuxuu kaloo soo guuriyey Ibnu Salaax tacriif uu leeyahay sheekha la yidhaha Imaamu Tirmidina, isagana waa soo guuriyo. Tambiiha ayuu ku sheegayaa: tambiihun xaka Ibnu Salaaxin bacda kalaami Alkhadaabiyi, kalaamka Khadaabi bacdigiis wuxuu sheegay ana Tirmidiya xadda alxasana, ana Tirmidiya xadda alxasana, sidaasaa laga rabaa, ana Tirmidiya xadda alxasana, xadiiska xasanka inuu tacriifiyo. Wuxuu ku tacriifiyey biannahu laa yakunu fii isnaadihi man yutahamu bilkadibi walaa yakunu shaadan wayurwaa min gayri wajhi naxwa dalika. Wuxuu ku tacriifiye baa wuxuu yidhi xadiidka xasanka ahi waa alxadiidu aladii laa yakunu fii isnaadihi man yutahamu bilkadibi, waa xadiidka sanadkiisa uu ku jiro raawi aan ruwaadda aan yacni waxa weye uunan ku jirinin raawi lagu tuhumaysanayo kadib, oo haba yaraatee ruwaaddiisa laguma arko darajadaa nin gaarsiisan. Walaa yakuunu shaadan, shaadna waa inuusan ahayn buu yidhi, shaad waa inuusan noqonin. Wa yurwaa min gayri wajhin, waa in asaaniid kale iyo duruq kalena lagu warinaayo, waa inuu asaaniid xoojido leeyahay. Sidaas ayuu ku tacriifiye baale naxwa daalika, asaaniidda oo weliba naxwa daalika kuwaas hore oo kale la mid ah. Tacriifkaasna waa soo guuriyey Ibnu Salaax oo Imaamu Tirmidi uu ka soo guurinayo. Wuxuu kaloo soo guuriyey Ibnu Salaax wa anna bacda almuta'akhiriina qaala, culimmada muta'akhiriinta qaarkood inay iyakuna tacriifiyeen. Bacdigaas wuxuu ula jeedaa baale waa sheekha la yidhaha Ibnuljawsi ayaa tacriifiye baale xadiiska xasanka ah, oo wuxuu ku tacriifiyey kitaab uu leeyahay Mawduucaad, muqadamadiisa ayuu ku tacriifiye baa le. Marka bacdigaa kaasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi, wuxuu ku tacriifiyey, qaala bacdigaas huwa aladii fiihi dacfun qariibun muxtamalun wayucmalu bih. Sidaasay ku tacriifiyeen oo waxay yidhaha xadiis xasanka ah waa xadiiska dacfi uu ku sugan yahay, dacfigaasina weliba qariib uu yahayo uusan dacfi weyn ahayn oo dacfi dhow uu yahay, muxtamalun haddana la aqbalayo, wa yucmalu bih. Qaala Ibnu Salaax marka wuxuu yidhi kullu haada munbahimun laa yashfi alqaliila. Markuu kalaamki saddexdaas tacaariifba soo guuriyey ayuu wuxuu yidhi baale Ibnu Salaax kullu haada, intaan lasoo sheego dhan, waa munbahimun, waa war yacni waxa weye ibhaam ku jiro, xadiiska xasankaa si toosa uma caddaynin. Laa yashfi alqaliila, wuxuu yidhi laa yashfi ma caafimaadinayo alqaliila oonka.
Yacni waxaa loola jeedaa qaliilka waxaa la yidhaahdaa yacni qofka xaraarada oo qalbiga iyo caloosha kaga hurayda, xaraaratulcadashaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahy oonkii loo qabay xadiiska xasanka in la tacriifiyo oo la fahmo, wuxuu leeyahay oonkaasi ma caafimaadinayaan. Walaysa fii kalaami Tirmidiyi waalkhadaabiyi maa yufasilu alxasana min asaxiix. Waxay kaloo yidhaahdeen kalaamka Khadaabi iyo Tirmi labadaba kuma sugna wax ka soocaya xadiidka xasankaa saxiixa ka soocaya kuma sugna haddii la fiiriyo. Marka saddexdaa kalaam ayuu soo guuriyey culimmadu. Marka waxaa jira isdilaaxaadyo badan iyo macnaha laga soo guuriyo way jiraan, laakiin waxaa ugu wanaagsan oo ugu cajaa'ib badan sidii uu ku tacriifiyey Shaykhulislaam Alxaafid Ibnu Xajar, oo aan macnaha tacriifkiisiina hore usoo qaadanay oo kitaabkii hore baan ku soo marnay. Asagu wuxuu sameeyey markii uu ka hadlay xadiidka xasanka ah oo uu ka soo hadlay ayuu wuxuu sameeyey xadiiska, macnaha xadiiska saxiixa baan odhan lahaa, xadiiska saxiixa markuu ka soo hadlay ayuu wuxuu sameeyey xadiidka xasanka ayuu baabaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: fain qalla dabdu fa huwa alxasanu. Xadiiska xasankaa saxiixun lidaati inta ka soo hadlay oo wuxuu ku soo tacriifiyey inuu yahay maa naqalahu cadlun taamu dabdi mutasilu sanadi gayra mucallalin walaa shaad. Intaa markuu soo sameeyey wuxuu yidhi, waa nuqbada sharxeeda Nusatu Nadarka, ayuu wuxuu ku yidhi: fain qalla dabdu fa huwa alxasanu lidaatihi. Dabdigaas hadda lasoo sheego taamka ah oo xadiiska saxiixa ku jira, haddii dabdigaasi uu fududaado oo xoogaa yacni waxa weeye derajadii ugu sarrayda uuna gaarin, xoogaa uu ku dhaco khafa, khifa ay ku dhacdo, wuxuu leeyahy xadiisulxasanu lidaatihi buu noqonayaa. Faariqa u dhexeeya marka intaasa baa le oo matasala sanaduhu binaqli alcadli addaabidi alladii qalla dabduhu walam yakun shaadan walaa mucallalan. Xadiiska saasaa ugu wanaagsanaa le tacaariiftiisa in lagu tacriifiyo, farqiga u dhexeeyaana intaasa baa le xadiiska xasanka ah oo xasanun lidaatihi ah iyo xadiiska saxiixa faariqa u dhexeeya wuxuu yahay baa le qilatu dabdi iyo waxa waaye taamu dabdi. Kanna waxa weeye xagga dabdiga darajada ugu sarreeyuu ka gaaro raawiga saxiixa warinaya, kanna yacni waxa waaye darajada uguma sarreyda kama uunan gaarinin. Saasaa u wanaagsan baa le. Qaala shaykhu, marka wuxuu yidhi sheykh, qaala shaykhu waa Ibnu Salaaxa loola jeedaa. Qaala shaykhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi bacda xikaayati alxuduud athalaatha, saddexdaa tacriif markuu soo sheega ka bacdi ayuu wuxuu yidhi: huwa qismaani. Wuxuu yidhi: qad amcantu nadara fi dalika walbaxthi jaamican bayna adraafi kalaamihi mulaaxidan mawaaqica isticmaalihim, fatanaqaxa lii watadaxa ana alxadiida alxasana huwa qismaani. Warkan oo huwa qismaani ah ayaa kalaam yaro horudhacaha ka horreeyo oo wuxuu yidhi, markuu yidhi yacni kullu haada munbahimun laa yashfi lqaliil, waa muqadamadu ku yaallaa warkaasoo dhan. Wuxuu yidhi: qad amcantu nadara, fiirada ayaan ku xeel dheereeyay, fi daalika, xadiiska xasanka ah iyo tacaariifta, iyo walbaxthi jaamican bayna adraafi kalaamihim, anigoo isu keenayo jamcinaya culimmada muxadisiinta kalaamkooda kala tegey adraaftiisa, yacni maa tafaraqa min kalaamihim aa loola jeedaa, mulaaxidan weliba anigoo fiirinayo eegaya mawaaqica isticmaalihim, isticmaalkooda meelaha uu ku dhacayo. Fatanaqaxa lii, waxaa marka iisoo saafi garoobay, watadaxa, waxaana caddaaday, ana alxadiida alxasana huwa qismaani, alxadiidu alxasan inuu yahay qismaani. Axaduhumaa, labada qaybood midkood wuxuu maa laa yakhluu isnaaduhu min mastuurin lam tataxaqaq ahliyatuhu walaysa muqafalan kahiira alqada. Wuxuu yidhi axaduhumaa, labada qaybood midkood, maa xadiid weeye maagaasoo laa yakhluu isnaaduhu, isnaadkiisu uunan ka maraanayn, min mastuurin, min raawin, raawigaasoo mastuuri alcadaala, waa raawi oo mastuur ahoo mastuurulcadaala loola jeedaa. Yacni sanadkiisa ayaa waxaa ku jira buu leeyahay raawi oo mastuurulcadaala ah. Mastuurulcadaala waa wuxuu noogu imaan doonaa culimmada kalaamkooda, in badan baan ku arki doonaa. Adigu sida raajixa waxaa fiican bay leeyihin, sida xaafidka uu leeyahay, hore lagama radiyo, yacni mastuurulcadaala in la baaro u baahan yahay. Mastuurkaasoo lam tataxaqaq ahliyatu, ahalnimadiisu ayna xaqiiqoobin, oo waxaa loola jeedaa ahliyatulqabuulkii si saxa aysan u xaqiiqoobin oo cadaaladii si saxa aan loo helinin. Walaysa muqafalan kahiira alqada'i, waxaa kaloo shardiga buu leeyahay ninkaas mastuurka ahi, walaysa waa inuusan ahayn huwa mastuurkaa muqafalan mid la halmaan badnaysiiyey oo aad u halmaan badan. Qofka halmaanka badanoo muqafalka asaga waxa weye riwaayadiisu ictibaar ma lahan. Muqafalkaas oo kahiira alkhada'i, gefkiisuna uu badan yahay, oo khada'iisu waa inuu badan yahay, kaasoo kale macnaha ma ahan buu leeyay fii maa yarwiihi.
Walaa huwa mutahamun bilkadibi fi lxadiidina waa shardi, inaan itihaam bilxadiidna waa inuusan jirinin. Waa ka walaa dahara minhu sababun mufasiqun, walaa dahara uunan ka faaru ka daahirin minhu min almastuuri, ninkaa mastuurka ah, sababun sababkaas oo mufasiqun ee faasiq ka dhigaya, sabab oo faasiqnimo keenayana waa inuusan ka daahirinin buu leeyahay. Wayakuunu alxadiidu, xadiiskuna waa inuu ah, wayakuunu matnu lxadiidi, xadiidka matnigiisuna waa inuu ahaado macruufan mid la yaqaano biriwaayati midlihi, raawigaas oo mastuurka isagoo kale werintiisa waa in lagu yaqaano, aw naxwihi min wajhin aakhara, wej kalena uu ku wariyo. Saasuu ku tacriifiyo. Wuxuu yidhi: wayakuunu waa inuu ahaado matnu lxadiidi, xadiiska matnigiisu, macruufan mid la yaqaano biriwaayati midlihi, mastuurkan oo kale waritaankiisa, aw naxwihi. Yani naxwi iyo mithli waa isu dhow yihiin, laakiin haddii meelaha qaarkood waxay yidhaahdeen waa kala duwan tahayoo xoogaa markii yacni shaygu ay iskala mid yihiin lafdan wa macnan ba midlahooda inta badan u adeegsadaan, laakiin haddii uu xagga macnaha keliya iska leeyihiinna naxwooda u adeegsadaan. Waa arki doonaa iyagoo warka kala qaadqaadaya. Min wajhin aakhara, dariiq kalena waa in lagu wariyo. Min wajhin aakhara maxaa laga wadaa? Bisanadin aakhara laga wadaa, sanad kale iyo duruq kale waa in lagu wariyo. Sidiisaba asaaniid iyo awjuh iyo duruq iyo meelahan oo kale waa alfaad isku mid ahoo waxaa loo isticmaalaa asaaniidda loo isticmaalaa. Sidaasuu ku tacriifiyey marka imaamu yani waxa weeye Ibnu Salaax. Qeyb waa saas buu yidhi. Marka qeyb wuxuu leeyahay sidaasay noqonaydaa min wajhin aakhara aw akthara xataa ictadada bimutaabacati man taabaca raawiihi calaa milihi aw bima lahu shaahid aw bima lahu min ashaahid. Marka xadiidkan waxaa leeyahy kalaamkaas waa kalaamkii Tirmidi baa leeyahy. Tacriifkan hadda uu tacriifinayo wuxuu ka dhex saara baa le oo shiiku uu sharxa baa le Ibnu Salaax kalaamkii Tirmidi oo ahaa yacni waxa weeye waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: anlaa yakuuna fii isnaadihi man yutahamu bilkadibi walaa yakunu shaadan wayurwaa min gayri wajhi naxwa dalika. Tacriifkaas ayuu Ibnu Salaax sidaas u suureeya baa le oo sidaasuu u sharxay oo u tanqiixiyey. Waa ka ku odhanaya: wa kalaamu Tirmidiyi calaa hada alqismi yatanazalu, calaa hada alqismi yatanazal ama yutanazal. Kalaamkii Tirmidi hore aan u soo maro tacriifka uu ku tacriifiyey waxaa lagu dejinayaa waxa waaye qismigan oo Ibnu Salaax uu sheego hore. Waxayna leeyihiin waa xasanun likayrihi. Waxa uu tacriifiyey Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu yaabaa le xadiiska xasankaa labadiisii qaybood mid ka mid ahoo waa xasanun likayrihi baa ley, saasuu tacriifiyaal. Waana xaqiiqo hadda raawigu markuu mastuurulcadaala yahay, ahalnimadiisuna aysan xaqiiqsanoo raawi daciifa uu yahay, laakiin dacfigaasi dacfi weyn oo fisqi waxyaabo keenaya iyo itihaam bilkadib iyo waxyaabaha ayna ku jirinin, waa xadiis daciifa xadiiskiisu. Xadiiska marka waxa waaye injibaar buu helayaa. Wayakuunu matnu lxadiidi macruufan biriwaayati mithli aw naxwina waa ku xoogaysanaa mutaabacada ama shaahidka. Marka wuxuu noqonaya waa xadiis daciifa, laakiin yacni waxa waaye taraqa, wuu kor noqday, markaasuu wuxuu noqday waxa waaye xadiis xasanu likayri ayuu noqday. Kow qaybtaas marka wuxuu leeyay kalaamkii Tirmidiya sidaas loola jeeda oo Tirmidi wuxuu tacriifiyey xasanun likayrihi. Athaani, qaybta labaadna wuxuu leeyahy an yakuuna raawiihi mashhuuran bisidqi waalamaanati walam yabluq darajata asaxiixi. Athaani, qismiga labaad, an yakuuna inuu ahaado wey raawiihi, raawi lxadiidi alxasan, xadiidka xasanka raawigiisu waa inuu ahaado mashhuuran mid la caanbixiye bisidqi run iyo walamaanati amaano waa in lagu caanbixiyey, oo sidqigii iyo ammaanada labaduba waxay u laabanayaan xagga cadaaladday u laabanayaan iyo dabdigii ayuu kala jeeda. Macnaha dabdigii waa uu soo wadaahe, xagga cadaaladday u laabanayaan. Lam yabluq, laakiin ma uunan gaarinin darajata saxiixi, xadiiska saxiixa raawiga warinaya derajadiisa laakiin ma gaarsano, oo xoogaa haba noqdo mashhuuran bisidqi walamaane, laakiin ma gaarsana xadiiska saxiixa raawiga warinayo kale derajadiisa oo kale ma gaarsana. Maxaa yeelay liqusuurihi, liajli qusuurihi ayuuna ku gaari waaye filxifdi uga gaaban yahay iyo walidqaani sugidda, oo xagga xifdiga iyo idqaanka markii la fiiriyo ayuu wuxuu noqonayaa buu leey xoogaa buu ka hooseeyaa filxifdi walidqaani. Muxuu ku ishaaraa? Xaggii dabdigii ku ishaarayaa. Marka wuxuu leeyahay ma gaarsana halkaasoo, laakiin xifdigii iyo idqaankii waa hayaa, laakiin xoogaa qusuuraa ku jira, qusuuraa ku jira. Wa huwa murtaficun can xaali man yucaddu tafaruduhu. Wa huwa raawigaasina murtaficun wuxuu ka kor noqda, murtaficun wuxuu ka kor noqda can xaali man xaaladiisa ayuu ka kor noqda, mankaasoo yucaddu la tirinayo tafaruduhu, asaga la kali noqoshadiisa munkaran lagu tirinaayo. Wa maca daalika wuxuu ka sarreeyaa raawigaasi raawiga haddii xadiidka uu la kala noqdo waxa weeye munkar uu noqon lahaa.
Xadiiska hadduu la kala noqdo munkar uu noqon lahaay oo daciifka saa'idka ma ahan. Sidaasuu noqonayaa buu leeyahy, maa yanfaridu bihi min xadiidi munkaran. Qaala wayuctabaru fi kuli hada maca salaamati alxadiidi min an yakuuna shaadan aw munkaran wa salaamatuhu min an yakuuna mucallalan. Intaa hadda marka haddii la yidhaha an yakuuna raawiihi bisidqi walamaana walam yabluq darajata saxiixi liqusuuri fi lxifdi walidqaan, waxay u laabanayaan xaggii cadaaladii iyo itisaalu sanadkii iyo dabdigii. Waxaa kaloo la fiirinayaa bur hoosuu ka dhammaystiraya warkii Ibnu Salaaxe. Imaamu Nawowiyaa soo gaabiy, wuxuu yihi qaala wayuctabaru fii kulli haada, intaan lasoo sheegay madkuurka dhammaantiis waxaa lagu ictibaarinaya, la fiirinayaa maca salaamati alxadiidi oo min an yakuuna shaadan inuu ahaadana uu ka nabadgalay ow munkaran, wa salaamatuhu baa la fiirinayaa haddana min an yakuuna mucallalan inuu ahaadana uu ka nabadgalay. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi wacalaa haada alqismi qaybkan ayaa yutanazalu waxaa lagu dejinayaa kalaamu alkhadaabiyi, ama yatanazalu kalaamu alkhadaabiyi, Khadaabi kalaamkiisa uu ku degayaahoo Khadaabi waxa uu tacriifiyana waa qeybtan oo waa maxay? Waa xasanun lidaatihi ayuu kana noqonayaa baa le, waa xasanun lidaatihi. Labadaa qayboodoo marka u qaybiya baa le Ibnu Salaax markuu aada u fiiriyey, fiirada markuu ku xeel dheereeyey, markuu jamciyey sidaanuu ku jamciyo, wuxuu yidhi Ibnu Salaaxna wuxuu macnaha waxaa weye Imaamu Tirmidina wuxuu tacriifiyey xadiidka xasankaa qayb ka mida waa xasanu ligayrihi. Sheikha la yidhaahdo Abu Sulaymaan Alkhadaabina wuxuu isaguna tacriifiyey waxa waaye qaybtii kale oo xasanun ligayrihi ahaa, saasuu ka dhiga baa le. Waa jamci aada u fiican. Qaala wuxuu yidhi fahada aladii dakarnaahu jaamicun lima tafaraqa fi kalaami man balaganaa kalaamuhu fi dalika. Ibnu Salaax wuxuu yidhi fahada aladii dakarnaahu, sidaa intaan aan soo sheegnay, wuxuu leeyahy jaamicun wuxuu kulminayaa oo isu keenayaa limaa tafaraqa wixii kala tega fii kalaami man balaganaa kalaamuhu fi dalika. Qaala wakaana Tirmidiya, Tirmidi waaba isagoo dakara axada nawcay alxasan sheegay, wa dakara Alkhadaabiyuna wuxuu sheegay annawca alaakhara. Ilaa Khadaabiyaa dembeeye, ma og tahay Imaamu Tirmidi iyo Khadaabi in badan Khadaabiyaa dembeeyey. Muqtasira mid gaabsanayana xaalu yahay kullu minhumaa calaa maa ra'aa annahu yushkilu. Hadda waxaa le xoogaa maxay u tacriifi waayeen labadaba isugu tacriifi waayeen? Oo Tirmidi markuu soo qaadanayay muxuu labadaba u tacriifi waayey, Khadaabise muxuu isugu dari waayey? Yacni wuxuu uga jawaabay muqtasiran kullu minhumaa calaa maa ra'aa annahu yushkilu. Xoogaa qeybtan baa ishkaal gelayda inuu isiriya dhacdee, bal qeybtan tacriifi. Waa ka mucridan camaa ra'aa annahu laa yushkilu, isagoo ka jeesanaya qeybtii uu isyiri ma ishkaal gelaydo, ow annahu qafala ama waaba iska halmaaba can ilbacdi wadahala, saasna waa ku jamciyeen. Marka sidaas ayaa xoogaa lagu jamcinayaa baale, sidaas ayaa lagu jamcinayaa. Sidaasuu marka ku kala noqonaya xadiidka xasankaa ayuu noqonayaa. Tacriifkaana waxaa ugu wanaagsanaa sidii uu u tacriifiyey sheekha la yidhaha Xaafid yani Ibnu Xajar Alcasqalaani, sidaasaa loola jeedaa. Kow ثuma alxasanu kasaxiixi fi lixtijaaji bihi wain kaana duunahu fi lquwa. Uma alxasanu xadiidka xasankaa ka saxiix ayuu la mid yahay fi lixtijaaji xujaysiga ayuu kula mid yahayoo bihi bilxasani xadiidka xasankaa la xujaysto, oo halkaa waa kala mid. Markii la yidhaha ha la xujaysto, ha lagu camal falo, wuxuu la mid noqonayaa baa le xadiiska saxiixa ayuu la mid yaho, sida loogu camal falayo ayaa isagana loogu camal falayaa. Wain kaana haba ahaado xadiidka xasanka ahi duunahu duuna saxiixi, saxiixa mid ka hooseeya haba ahaado fi lquwati xagga quwada awoodda. Markii la yidhaahdo xadiidka xasanka ahi haba ka hooseeya xadiidka saxiixa ahe, waxa weeye ixtijaajka iskala mid ay noqonayaan. Yacni quwadaas waxaa loo jeedaa labadooda horta waa lagu camal falayaa, labadooda isku siya loogu camal falayaa, laakiin waa ka awood badan yahay. Awooddaas marka maxay dhalaydaa? Maalan haddii ay timaado ictiraad oo kale oo labadan xadiis laba xadiis iska soo horjeeda ay noqdaan, ka xadiiska saxiixa ayaa awood badnaanaya, isagaa la rajaxayaa wey. Min baabi tarjiix markii la tago ayuu ku harayaa oo saasaa lagu kala saarayaa. Laakiin markii xagga camalfalka la yidhaahdo isku siya loogu camalfalaya, mid la radinayaa ma jiro. Walihaada adrajathu daa'ifatun fii nawci saxiix. Walihaada sidaa daraaddeed, liajli walihaada liajli annahu kasaxiixi fi lixtijaaji waalcamali, maadaama uu la mid yahay xadiiska xasanka ah kii saxiixa ah xagga ixtijaajka iyo camalfalka uu kala mid yahay, ayaa adrajathu waxay gelidahu xadiiska xasanka daa'ifatun qeyb culimmada ka mid ah fii nawci saxiixi, saxiixa nowciisa ayay geliyeenoo Waxay geliyeen, ka dhigeenba waxa weeye saxiixii iyo xasanka hal qaybay ka soo qaadeen, iyagoo markaa ulajeeddadu ay tahay maadaama lagu wada camal falaayo, la wada xujaysanaya, halkaa ha laga fiiriyo. Laakiin ma ay inkirsana culimmadaasi inay kala derajo yar yihiin, ma inkirsana. Kalxaakimi wabni Xibbaan wabni Khusayma maca qowlihim biannahum duuna saxiixi almubayani awalan, ayagoo weliba odhanayaan wuu ka hooseeya xadiiskii saxiixa ee awal la soo caddeeyey. Walaa bidca, waxaan la yaab lahayn oo dhibaato lahayn, fi lixtijaaji bixadiidin lahu dariiqaani. Walaa bidca, waxay wuxuu leeyahay bilaawa ma ahan oo wax lala yaabo ma ahan, fi lixtijaaji bixadiidin lahu dariiqaani, xadiid laba sanad leh, low infarada kullu minhumaa lam yakun xuja. Way jirtaa, cilmulxadiidka way ka jirtaa laba xadiid laba sanad leh oo haddii maalan hal sanad maanta uu ku imaan lahay, halkaa sanad muxtaj aan ku noqdeen. Way jiraan axaadiis badan oo daciifa waxaa jirta isxoogaysanayaan oo labadan sanad marka ayuu ku yimaado isku xoogaysanayaan. Haddii hal sanad uu ku imaan lahaana daciifuu noqon lahay. Way badan yihiin, sida xadiiska mursalka ah oo kale iyo aqsaamta daciifka qaybo badan oo ka mida waa sidaa. Wax dhibaataa ma lahan marka idaa warada min wajhin aakhara musnadin oo waafaqahu mursalun aakharu bishardihi kamaa sayajii'u, sidaasuu narka noqonayaa. Sidaa ayay ka dhigeen. Wa qowluhum xadiidun xasanu xasanu lisnaadi aw saxiixu duuna qowlihim saxiixun xadiidun saxiixun aw xasanun. Wa qowluhum, qowlu lxufaadi, culimmada xufaadda ah qowlkooda ay yidhaahdaan xadiidun xasanun fii xadiidin bay waxay ku odhanayaan xadiid axaadiista ka mid ah hadday yidhaahdaan xadiidun xasanun, haadaa kani xadiidun weeye xadiiskaasoo xasanun isnaadi, isnaadkiisu uu xasan yahay, ow saxiixuhu saxiixu lisnaadi, ama waxay yidhaahdeen haadaa xadiidun weeye xadiiskaasoo saxiixuhu saxiixu lisnaadi, isnaadkiisu uu saxiix yahay. Warkaas markii culimmada muxadisiinta ay ku qowlaan, duuna qowlihim, qowlkooda mid ka hooseeya waayo xadiidun saxiixun ay ku qowleen, xadiidun saxiixun ow xasanun ay ku qowleen waa ka hooseeyaa warkaani. Yacni hadday culimmadu yidhaahdeen haadaa xadiidun xasanu lisnaad, kalaamkaas iyo markay yidhaahdeen haadaa xadiidun xasanun waa kala hooseydaa, oo waxaa darajo hooseyda markay yidhaahdeen xadiidun xasanu lisnaad. Markii ay yidhaahdeen sidoo kale xadiidun saxiixu lisnaad ay culimmadu ku qowlaan, warkaasi wuxuu ka hooseeyaabaa le oo ka darajo yar yahay markay yidhaahdaan haadaa xadiidun saxiixun oo ay saa u idlaaqaan, waa ka hooseydaa. Maxaa yeelay markii hadda la yidhaahdo xasanulisnaad, marka la yidhahdo xadiisku ma ogtaha laba qaybood uu ka kooban yahay, matni iyo sanad uu ka kooban yahay. Matniga iyo sanadka shuruuddii aan soo marnay oo saxiixa loo shardinayo ama xasanka loo shardinayana waxay u kala qaybsamaan, qaybna waxay u laabanaydaa xagga sanadka, sida maalan itisaalka, cadaaladda, dabdiga, sanadkay u laabanayaan oo sanadkaa waxyaabaha laga baarayaa. Xagga yacni markii la yidhaahdo cadamu lshuduud wa cadamu lcila markii la yidhaahdana inta badanba matnigaa loo celiyaa. Cilmulxadiidkana saasa, bacdulaxyaan cilmulxadiidka waxyaabaha uu ka hadlaya qaar sanadkii ku tacalluqaan, qaarna matniga ku tacalluqaan, qaarna labadaba waa lagu wada sifeeyaa. Marka waxaa leeyahay haddii raawigu uu xukumo ama shiiku uu xukumo sanadka uu xukumo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sanadkan shuruuddii waa laga helay, laakiin matniga xadiidka waxaa laga yaabaa in fiihi cila, inay cilla ku jirtaa dhici karta, ama waxyaabo kaloo qaadixa ay ku jiraan. Wuxuu samaynaa marka xoogaa tawarucaa ku jira baa le marka inuu yidhaahdo haadaa xadiidun xasanu lisnaadi, sanadkiisu waa un wanaagsan yahay rijaashiisa haddii la baaro, laakiin matniga waxaa dhici karta fiihi cila, inay wax ku jiraana suurtagal ah. Hadduu laakiin yidhaahdo haadaa xadiidun xasanun, macnaheedu markaa wuxuu noqonaya xadiidkaani xagga matniga iyo xagga sanadka labadaba waa laga baaray, labadaba saxiix waaye. Saasuu marka uga gaabnaanayaa. Wa qowluhum, qowl lxufaadi, xufaadda qowlkooda ay yidhaahdeen hada xadiidun xasanun xasanu lisnaadi aw saxiixuhu, duuna qowlihim, qowl lxufaadi, xufaadda qowlkooda mid ka hooseeya waaye xadiidun saxiixun, hada xadiidun saxiixun ay ku qowleen, aw xasanun aw hada xadiidun xasanun. Ciladu waa maxaa marka? Liannahu qad yasixu aw yaxsunu lisnaadu duuna almatni lishuduudin aw cila. Liannahu xaalo ishaani qad yasixu inuu ansaxa baa la arkaa oo saxiix noqdo alisnaadu, isnaadku inuu saxiix noqdo, aw amase yaxsunu inuu xasan noqdo alisnaadu, isnaadku inuu xasan noqdo duuna almatni, matniga ka duun. Oo waxaa dhici karta sanadku inuu saxiix yahay ama uu xasan yahay lihiqati rijaalih, rijaashiisa ayaa hiqaad ahoo waxa weye cuduul daabidiin ah, duuna almatni, matniga ka duun, lishuduudin, liajli shuduud, shaadnimo daraaddeed ayuuna matnigaasi u ansaxaynin oo xasan u noqonaynin, Aw cilatin aw liajli cila, saa buu noqonayaa. Wa kahiira maa yastacmilu dalika alxaakimu fii mustadrakihi. Aad in badan waxaa u isticmaala baa le kalaamkaas inuu yidhaha xasanulisnaad ama saxiixulisnaad, xaakim baa isticmaalo kitaabka mustadraga ku isticmaala. Saasuu marka noqonayaa. Cilladaasi marka way jirtaa. Weliba hadda inta badan waxaa leeyahay hadda markii xiliyadan dambe oo kale la joogo oo kale, ninku hadduu baaro xadiidka inuu yidhaahdo waxaa wanaagsan bay leeyihiin saxiixulisnaad ama yacni saxiix xasanulisnaad in meelaha lagu gaabsado ama daciifulisnaad, saasaa weliba wanaagsan. Maxaa yeelay inta badanba cillada xadiidka iyo waxyaabaha noocaas oo kalea idraageedu waa culus yahay. Marka waxa waye in laga tawaruco xoogaa sidaa lagu gaabsadaa xoogaa roon. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: fain iqtasara calaa dalika xaafidun muctamadun faddaahiru sixatu lmatni wa xusnihi. Fain iqtasara, marka hadduu gaabsado, waa isla mas'aladii, calaa dalika almadkuuri oo min xasani alisnaadi aw saxiixi alisnaad, kalaamkii ahaa xasanulisnaad waaye xadiidkani ama saxiixulisnaad waaye, hadduu ku gaabsado xaafidun, sheekh xaafid ah, xaafidkaasoo muctamadun haddana la cuskanayo, faddaahiru, daahirku waxa weeye sida daahirka ahay, sixatu lmatni wa xusnihi. Sida daahirka markaa waxay noqonaydaa matniga iyo macnaha waxa weye inuu saxiix yahay ama uu xasan yahay. Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa haddii nin xaafidaho muctamada uu yidhaahdo xadiidkani xasanulisnaad, warkaasi horta waa ka yar yahay markuu yidhaahdo xasanun waaye ama saxiixulisnaad markuu yidhaahdo waa ka hooseeya saxiixun kaliya. Laakiin iyadoo haddana saas ah, haddii ninkaani xaafidna uu yahay muctamadna uu yahay, waxa uuna idlaaqo arrintaas uu iska yidhaahdo saxiixulisnaad ama xasanulisnaad, waxaa leeyahay matniga laftiisuna waa fiican yahay, kama cararaysa xadiiska, lagama cararayo, lagama cararayo xadiiska. Fain iqtasara calaa dalika almadkuuri min xasani alisnaadi aw saxiixi xaafidun muctamadu walam yadkur lahu cila walaa qaadican, cilo iyo qaadixna ma sheegin, faddaahiru sixatu lmatni wa xusnihi. Maxaa yeelay lianna cadama alcila waalqaadixi huwa alaslu, saasa asal aheed in cilana ayna jirinin qaadixna una jirinin, saasaa xadiiskan u asal aheed. Asalkaasaa marka laysla saaxiibinaya ilaa la helo asalkaa wax bedela. Istisxaabu lasli waa mas'ale yacni waxa waye xaqi fiqiga ku badan, tanna way joogaysaa. Saasuu noqonaya, huwa alaslu wadaahir. Mideeda kale waxaa la yidhaha maxalulbayaana la joogaa. Ninkaani xaafid waaye, muctamad waaye, nin weyn waaye, maxalulbayaanaana la joogaa. Haddii lacalla uu wax ku ogyahay xadiiskan oo cila ay ku jirto ama qadxi uu ku jirana, la dakarahu, waa sheegi lahaa sheekhu. Maxalu bayaana la jooga. Hadduu marka sheegi waayo, waxaa yacni loo qaadanaya inaan waxba ku jirin, saasaa loo qaadanaya oo xadiiska waa lagu camal falayaa. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay, qaala shaykhulislaam wuxuu leeyahay: waladii laa shaka fiihi, arrinta aan shaki ku jirinin, ana alimaama minhum, imaamka oo culimmada ka mid ah, laa yacdilu, kama leexanayo, can qowlihi saxiixun ilaa qowlihi saxiixu lisnaadi uma leexanayo, ilaa liamrin ma, waxbaa jiruu leeyahay. Warkaas horeba hadda waa u soo sheegnay, moogta wax inay jiraan. Xaafidku wuxuu leeyahay sheikhu iskagama leexanayo inuu yidhaaha saxiixun, saxiixulisnaadi uma leexan ilaa liamrin ma. Yacni amarkaas maxaa ka mid ah? Wuxuu ku yidhi xaafidku, yacni waxa waaye markuu ka hadlayay oo wuxuu yidhi ilaa linuktatin cilmiya daqiiqa, lugto cilmiye ah oo daqiiqa ah oo ku xambaaraysa inuu iska dhowro yidhaahdo saxiixun ama xasanun inuu yidhaahdo, wax ku xambaarayaa meesha yaalla. Oo waa maxay? Inuu is ilaaliyo, inuu is ilaaliyo oo uu isxifdiyo oo uusan hore iskaga dhihin xadiiskan saxiix waaye, xasan waaye, daciif waaye, inuusan iska idlaaqinin, saasaa loola jeedaa. Marka waxaad kale ogaanaysaa hadda waxaa la xugmiyey xasankii iyo saxiixa la sheegaye, macnaha waxa waaye daciifka laftiisu saasuu noqonaya hadduunan ahayn daciif oo yacni gaarisan wadci iyo meelahaas oo kale. Xadiiska haddii la daciifino, daciifulisnaad un baa la leeyahay, isagana saas oo kale laga rabaa, daciifulisnaad waaye, saas un baa laga rabaa. Yacni waxa waaye xoogaa idlaaqa aadkii aadka xukunka u weyn inta badanba xoogaa in laga taxarusaa loo baahan yahay. Waa ka wa ama qowlu Tirmidiyi wakayrihi xadiidu xasanu saxiixu famacnaahu ruwiya biisnaadayni axaduhumaa yaqtadi sixata walaakharu yaqtadi alxasana. Masaa'il badan oo xasankii markii la tacriifiyey xoogaa ku tacalluqayduu sheikhu ka hadlayaa. Masaa-isha marka waxaa ka mid ah kalaam lagu arkay kitaabka Imaamu Tirmidi oo jaamica ama sunanka loo yaqaano. Wuxuu yidhi: wa amaa qowlu Tirmidiyi, xaafidu Tirmidi qowlkiisa iyo wa kayrihi Tirmidi kayrkiiba. Tirmidi warkan isagaa badiya baa le hadda soo socda, laakiin culimo kaloo ayakuna sidaasoo kale u sheegan way jiraan, sida Caliy bnu Lmadiniya ka mida, Yacquub ibnu Abi Shayba ka mida. Waxaa ka mida baa sheekh la yidhaha Abu Cali Adduusi oo kale. Imaamu Axmed waa laga sheegay isagana. Imaamu Albukhaari xataa waa lagu arkaa baa le kalaamkan. Abu Xaatim Alraazi waa lagu arkay, Daara Qudni waa lagu arkay, Ibnu Cabdilbar oo isticmaalaya waa la arka baa la yidhi, sheikha la yidhaha Xaazimi. Culimadaasoo dhan waa lagu arka baa le kalaamkan oo soo socda. Laakiin waxaa loo soo qaadaya Bukhaari, ninka la yidhaahdo Imaamu Tirmidi, iyo waxaa u badanaa la Yacquub bnu Abi Shayba, labadaas sheikhaa ugu badan baa lay. Marka wuxuu leeyahay: wa amaa qowlu Tirmidiy, ayakaa badiyeen, saasaa kalaamkooda looga hadlay. Wa amaa qowlu Tirmidiyi, Tirmidi qowlkiisa iyo wakayri Tirmidi kayrkiiba, culimmadaasoo dhammaa kayrkaa loola jeedaay, way ku qowleen xadiidun xasanun, haada kani xadiidun way, xadiiskaasoo xasanun, xadiiskaasoo saxiixun. Labadii derajo ayay hal xadiid ku kulminayaan. Fa macnaahu xadii qowlkaa macnihiisu waxa waaye ruwiya, xadiiskan waa la wariyey, biisnaadayni, laba isnaadaa lagu wariyey, laba sanadaa lagu wariyey. Axaduhumaa, labada sana midkood, yaqtadii wuxuu keenayaa asixata, sixa ayuu keenayaa, walaakharu ka kalena yaqtadii wuxuu keenayaa alxusna, xusni ayuu keenayaa. Waxaa le marka meeshaan ishkaal baa imaanaya. Mar haddii la yidhaha xadiidun xasanun saxiix, ishkaalaa imaanaya. Xadiidun xasanun mar haddii la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqonayaa xadiiskani xasan weeyo, derajadii sare ma gaarsana. Waxaa yaasha yaalla waa nafyu lxadiidi can darajati sixa. Mar haddiiba xasannimo lagu tilmaamaa le saxiixun, haddana haddii laga daba keeno maxaa imaanaya? Xadiiska yacni waa in la yidhaahdo waxa weeye balaqa darajata saxiixa, darajadii weyneed uu gaaray oo sarreyday. Waxaa imaanaya markaa xoogaa isdiidmo, labada kale ay isdiidayaana imaanaya. Culimmadu marka in badan a warkaa laga hadlay, Ibnu Salaaxa ka hadlay, culimo badanaa ka hadlay, Ibnu Daqiiqulciida ka hadlay, xaafidka ka jawaabay, Ibnu Kathiira ka jawaabay, culimo badan jawaabihii laga bixin lahaa warkaa ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: famacnaahu, xadiidka qowlka macnihiisu waxa weeye annahu xadiiska ruwiya in la wariyo biisnaadeyni, laba sanadaa lagu wariyey, axaduhumaa yaqtadi asixa waalaakharu yaqtadi alxusna. Saasaa looga jawaabo. Xadiidun xasanun saxiixun waxaa loola jeedaa xadiiskaani laba sanaduu leeyahay, labadaas sanad biictibaari sanadin yabluqu darajata saxiix. Sanad saaniiddaa ka mid a haddii la fiiriyo wuxuu gaaraa darajadii sixada, sanadkan kale haddii la fiiriyana darajadii xasanka ayuu joogaa. Saasaa lagu jamciye baa le. Fasaxa an yuqaala fiihi dalika, in la yidhaahdo xasanun biictibaari isnaadin, saxiixun biictibaari aakhara, in warkaa lagu idlaaqo ayaa saxiix noqota baa le. Marka kalaamka wuxuu ku badan yahay warkaasi Sunanu Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi ha loo yaqaanay, kitaabka Imaamu Tirmidi aada ugu badan yahay inuu labadaba isku daro, xadiisun xasanun saxiix inuu yidhaahdo. Qaala Ibnu Daqiiqulciid, warkan marka jawaabtaasaa laga jawaab, laakiin jawaabta bushiga ayadana ku yimidoo bushigaasi waa ma ictiraadkaasi? Waxaa la arka baa leh hal xadiid oo hal sanad leh oo warkan uu ku yidhi Imaamu Tirmidi waa xadiis laysa lahu inaa sanadun waaxid, hal sanad. Markaasuu haddana wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix, labadii ku jamciyey. Jawaabtii ictiraadaa ku imaanayo waxa waaye marka laba sanadba lama hayaba. Marka Ibnu Daqiiqulciida wuxuu leey, qaala Ibnu Daqiiqulciid wuxuu yidhi: yaridu calaa dalika, jamcigaas ama macnahaas waxaa ku soo arooraya alaxaadiid allatii qiila fiiha dalika, qowlkaa lagu yidhi, maca annahu laysa laha ilaa makhrajun waaxid, hal sanad maahane. Makhrajun waaxid maxaa laga wadaa? Yani ilaa sanadun waaxid, ka xadiidin kharajahu Tirmidiyu min dariiqi Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra: idaa baqiya nisfu Shacbaana falaa tasuumuu, haddii Shacbaan niskiisa dambe uu haro ha soominina. Markaasuu wuxuu yidhi: waqaala fiihi xasanun saxiixun laa nacrifhu ila min hada alwajh. Xasanun saxiixun labadii darajo inta kulmiyey ayuu haddana wuxuu yidhi: laa nacrifhu, xadiidkan ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, sanadkan uu ku yimid maan, calaa hada lafdi weliba, yacni sanad kale maba u naqaanaba, maba u jiraba, saasuu ku idlaaqa baa le. Marka Allahu almustacaan. Warkaasaa marka xoogaa lagu ictiraada baa le, warkaas ayaa lagu ictiraaday. Meeshaa dambe wuxuu kaa leeyahay jawaab kale oo ka bixiyey Ibnu Salaaxa iyaduna: waqad ajaaba Ibnu Salaax bijawaabin haani. Jawaabtaas hore Ibnu Salaaxa iska lahay hadda matniga noogu taalla, haddana wuxuu uga jawaabay bijawaabin haanin oo waxa weeye huwa ana almuraada bilxasani allugawiyi, bilxusni allugawiyi duuna alisdilaaxi. Wuxuu yidhi xadiiskan mar haddii la yidhaha hada xadiidun xasanun saxiixun, horta xadiisku wuxuu leeyahay waa derajo ahaan markii la fiiriyo saxiix waaye oo derajadii saraa loo sugay. Xasannimadaanina maxay waaye? Waa qurxoon yaha laga wadaa xadiisku, luqawigiyaa lagala jeedaaho xadiiskan alfaadiisaa qurxoon, macnihiisaa qurxoon, xasan waaye. Xadiis saxiix marba hadduu yahay yaa ka fiican.
Wuxuu yidhi ha loo jeedo xagga luqada, ha loo leexiyo. Ayada lafteeda waa la ictiraado. Waxaa lagu ictiraado baa layidhi axaadiis daciifa oo tacbaan ah oo xataa qaarkood mowduuc lagu sheegay oo alfaad quruxsana la arkaa. Marka waxaa ka dhalanayda in la yidhaahdo wax allaale wixii alfaad quruxsan oo dhan xasan ha la yidhaah, taasaa ka dhalaydaa le. Taas mana wax yidhi lama arka baa le, isaga lafti saasaa loogu bushiyey. Wuxuu yidhi marka: waqad ajaaba Ibnu Salaax bijawaabin haani, huwa ana almuraada bilxasani bilxusni allugawiyi duna alisdilaaxiyi, kama waqaca libni Cabdilbar xaythu rawaa fi kitaabi alcilmi xadiida Mucaadi bnu Jabal marfuucan: tacallamu alcilma, war cilmiga barta, fa ina tacalumahu lilaahi, ilaahay dartii loo barta, khashyatun waayo, ilahay oo laga baqo waayo, wa dalabuu cibaada. Xadiis dheer u ahaa waa ka alxadiidu biduulihi maca duulihi, yani atmim alxadiida biduulihi maca duulihi. Wa qaala: hada xadiidu xasanu jiddan, waa xadiis aad u quruxsan uu yidhi, walaakin laysa lahu isnaadun qawiyun. Uu ka daba keena haddana xadiis quruxsan waaye, laakiin wuxuu ku daray: walaakin laysa lahu isnaadun qawiyun, sanad xoog lama lahan u dhah. Fa araada meesha waxaa ka muuqda marka xadiisku inuu daciif yahay oo sanad xoog la lahayn, haddana uu xasannimo ku tilmaamay. Xasannimadaas maxaa loogu tilmaama marka? Alfaadiisa quruxsan leh, wax kale maahan. Fa araada bilxusni xasana xusna lafdi ula jeeda, liannahu min riwaayati Muusa Albalqaawi, Muusa Albalqaawi ninka la yidhaha, wa huwa kadaabu nusiba ila alwadci, weliba beenlow oo weliba axaadiista inuu dejiyo loo nisbeeyo waayo. Axaadiis la dejiyo, axaadiis nabiga lagu been abuurto waayo, waxaa nabigu dhihinana nabigu yiri waayo. Can Cabdiraxiim Alcamiy wahuwa matruukun. Cabdiraxiim Alcamiy asna matruuk waayaa lagu tilmaamay. Matruuk hadda ma dhow, waa derajada ku xigta wadaac waaye, matruuk lxadiid mar haddaad maqad. Wa rawaynaa can Umayata bni Khaalid waxaan ka warinay bu qaala wuxu uhi: qultu lishucba, waxaan ku yidhi: Tuxadiثu can Moxamed bni Cubaydillaahi Alcarzami ayaad xadiidkiisa waridaa, wa tadacu, waxaad ka tagtaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan, waqad kaana xasana alxadiis, xadiiskiisuna waa qurxoonaa, saasaa loo wataa. Faqaala wuxuu yidhi: min xusnihaa farartu, quruxdeedaanba uga carar u dha. Macnaha waxay keenayaa leh xadiisku waa qurxoon yahay. Axaadiista inta badanba waxaa alfaad qurxoonaa leh oo aan la aqoonin oo qaraa'ibta ah, yani xadiiskiisu waa qariib, xadiis cajiib luu la yimid maanta, qariibkaasaanba uga cararo dha. Waagii hore qaraa'ibta in laga cararo, xadiisaan la aqooninoo aad aan carrada mutadaawil u ahayn in layska dhaafay u badnay, qaraa'ibta waa xoogaa lama jeclayn. Markaasuu wuxuu yidhi: faqaala min xusnihaa farartu, yacni annaha munkar. Marka meelahaas maxaa kaaga muuqda? Xadiiskii oo daciifa in haddana xasannimo lagu macnaha magacaabaya ka muuqata. Wa qaala Naqaciyu: kaanuu yakrahuuna, salafu saalix waxay ahaayeen buu le Ibraahimu Naqaci, ida ijtamacuu an yukhrija arajulu, inuu soo saaro axsana maa cindahu, taasay noqonaydaa wey. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Daqiiqiid, warkaagi wax yar ka bacdi wuxuu yidhi qaala Ibnu Daqiiqciid baa wuxuu yidhi: wayalsamu calaa hada aljawaabi, jawaabkan dambe oo Ibnu Salaax waxaa ka laasimaya an yudlaqa cala alxadiidi almowduuc, xadiidka mowduuca in lagu idlaaqo, idaa kaana xasana lafdi annahu xasanun, saasaa ka dhacayda. Wadalika laa yaquuluhu axadu min almuxadisiina, wax odhan karaana ma jiraan jawaabta noocaasa, idaa jaruu calaa isdilaaxi, markay isdilaaxaadkooda ku socdaan. Allahu lmustacaan. Warkaas marka waa lagu bushiye baa le jawaabtaas Ibnu Salaax uu bixiyey, asagana tii horena ictiraadkaasaa qabsaday, tanna ictiraadkaasaa qabsaday. Wa ajaaba Ibnu Daqiiqulciida, asna ka jawaaba warkaa. Ibnu Daqiiqulciida ka jawaab, wuxuu ga jawaab bijawaabin haalith, wa huwa ana alxasana laa yushtaradu fiihi alqusuuru can isixati ilaa xaysu infarada alxusnu. Wuxuu leeyahay sideedaba isma diidayaan warkaani, oo waa maxay? Haddii xadiiskan xasan saxiix waayo haddii la yidhi, wuxuu leeyahay derajadii xasannimadana waa soo maray, oo macnaha waxa waaye derajadii xasannimaduu soo maray, saxiix derajadii sarreedna waa gaaray. Marba haddii derajadii weyneed la hayo, tada kale in lagu idlaaqana waxba dhibaataa ma lahan, wax dhiba weyn ma keenaydo, maxaa yeeley labadoodu ma kale noqdaan ilaa markuu xadiisku hal sanad leeyahay oo munfarid u yahay ma ahani. Wuxuu leeyahay: wa huwa ana alxasana laa yushtaradu fiihi alqusuuru can isixati ilaa xaythu infarada alxusnu, ama ida irtafaca ilaa darajati sixati falxusnu xaasilun laa maxaalata tabacan lisixa, sixada iska raacayaa buu leeyahay, lianna wujuuda darajati alculyaa wahiya alxifdu walitqaani laa yunaafi wujuuda darajati dunyaa, darajadii hooseyda, kasidqi, fayasixu an yuqaala xasanu biictibaari sifati dunya, saxiixun biictibaari sifati alculya. Ninkaani raawigaani haddii uu ka joogo dabdiga meeshii ugu sarreyday, meeshii ugu yaraadna kama haysto, meeshii ugu yaraadna waa soo mara, ma og tahay? Marka wax dhibaataa ma lahanuu leeyahay xasanun in la yidhaahdo, dabdigii unbay ku kala duunaan iyo cadaaladdii meeshii sarreyda maraba hadduu ka haysto saxiix la yidhi, Tii dambena waa ku jirtaa buu leeyahy. Marka dhib ma lahan, warkaas waa soo gudagelayaa buu leeyahy. Wayalsamu calaa hada ana kula saxiixin xasanun. Warkaas waxaa ka dhalayaal marka asaga laftiisa lagu bushiyey lama deynin, ana kula saxiixin xasanun, xadiis kastoo saxiixa in la yidhahdo waa xasana ka dhalanaydaal. Waqad sabaqahu ilaa naxwi dalika Ibnu lmawaaq, Allahu lmustacaan. Waxaa ka jawaaba baa le, isaguna jawaab afaraad ka bixiya baa le Ibnu Kathiir. Wale Ibnu Kathiir jawaabun raabic. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir kitaab la yidhaha Baaxith Alxahiid oo uu soo gaabiyo, muqadamada uu ka soo gaabiyuu leeyahay, sida Imaamu Nawawi kale u soo gaabiyey. Wa huwa ana aljamca bayna asixati waalxusni darajatun mustawasita bayna asaxiixi walxasan. Wuxuu leeyahay xadiidkan mar haddii loo jamciyo saxiixnimo iyo xasannimo loo jamciyo, ma ahan inuu saxiix yahay inuu xasan yahay lagama hadlaayaba, ee derajo saddexaad waaye. Oo wuxuu leeyahay xadiiskaani mar haddii la yidhaha xasanun saxiixun, xasannimadiina waa ka soo kor noqday, saxiixnimadiina xoogaa ma gaarsanuu leeyahay, meel dhexaa lagu hayaa. Wa huwa ana aljamca bayna sixati walxusni darajatun mutawasita bayna saxiixi walxusni. Qaala famaa taquulu, famaa xadiiskii taquulu fiihi xasanu saxiixun aclaa rudbatan min alxasani, waa ka sarreeyaa buu leeyahy, wa duuna saxiix. Qaala Alciraaqiy wahada taxakumun laa daliila calayhi wahuwa baciidun. Asna waa la qabsado, waxaana taxakum waay intay ka keentaal taxakumka. Waxay yidhahdeen alxukmu bigayri daliilin, wax inaad xukmisid adoon wax adila u haynin taxakum waa iska xukmin waayo, waa la iska saara ma ahane. Wuxuu leey waxaan intee laga keenay in la yidhaha derajo dhexaa jirta, derajo dhexaa jirto, xasanna ka sarreyda, saxiixna ka sarreeya, idaanba jirin buu leeyahay. Walishaykh alislaami jawaabun khaamis. Xaafid Ibnu Xajar asna jawaab kale ka bixiyey, wa huwa tawasudu bayna kalaami Ibni Salaax wa bni Daqiiq Ilciid. Wuxuu labadaa jawaab ka soo qaada baa le Ibnu Salaax jawaabtiisii iyo Ibnu Daqiiq Ilciid ayuu tawasud ka sameeye baa le, waa jamciyey. Fayakusu jawaaba Ibnu Salaax bimaa lahu isnaadaani fasaacid. Wuxuu leeyahay jawaabtii oo Ibnu Salaax bixiyo ahayd xadiiskan mar haddii la yidhaha xasanun saxiixun, waxaa loola jeedaa xasanun bi hada alisnaad, waa xadiis laba sanad lahoo waxaa weeye saxiixun biictibaari hada sanad. Jawaabtaas wuxuu leeyahay saliim waxay ku noqonaydaa haddii xadiisku laba sanad leeyahay, jawaabtaasaa looga jawaaba, okayna waayo. Taas ma ogta bushi kama imaanaya. Markaas laba sanadaa lagu arkay, labadii sanadna midba noocaasuu keenayaa, saasaa lagu daminayaa, saasaa lagu tawjiihinayaa buu leeyahay. Kow, wa jawaaba Ibnu Daqiiqilciidna bilfardi. Ibnu Daqiiqilciid asagu muxuu uga jawaabay? Wuxuu uga jawaabay Ibnu Daqiiqilciid, ma og tahay, wuxuu uga jawaabay yani waxa weeye wuxuu uga jawaabay, ma ogtahay, ana alxusna laa yushtaradu fiihi alqusuur can asixa. Jawaabtaasuu ka bixiyey. Marka wuxuu leeyahay wa jawaab Ibnu Daqiilciidna bilfardi, xadiiska fardiga aha lagu dejinayaa. Qaala wa jawaabun saadis. Wuxuu leeyahy xadiiska fardiga hal xadiis oo yani hal sanad markuu ku yimaadana jawaabta Ibnu Daqiilciida la qaadanayaa. Qaala wa jawaabun saadis, jawaab lixaadna waa ka bixiyey xaafidkaa laba jawaabood leh. Weliba warkiisaasa waxaad moodaa xoogaa aad inuu cajaa'ib leeyahay. Wa huwa aladii artadiihi, sheikha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Suyuudi ayaa wuxuu leeyahay waana midka aan ka raadi ahay, walaa qubaara calayhi. Matniga wuxuu ku yaalaa Nusatu Nadarka uga jawaabay oo uu ku sharxay Nukhbatulfikarka. Markaa wuxuu yidhi jawaabta lixaada waxay noqonaydaa wa huwa aladii mashaa calayhi fi nukhba wa sharxihaa, sharxigu waa Nusatu Nadarka, ana alxadiida in tacadada isnaaduhu falwasfu raajicun ilayhi biictibaari alisnaadayni aw ilasaniid. Xadiidkan wuxuu leeyahay hadduu asaaniid badan leeyahay, wasfigaani wuxuu u laabanayaa biictibaari alisnaadayni, labadii sanad, waa saxiix bihada alsanad, xasanu bihada sanad, saasaa loo celinayaa. Qaala wacalaa hada famaa qiila fiihi xasanun, famaa qiila fiihi daalika, qowlkaas oo ah saxiixun xasanun xadiiska lagu yidhi, fowqa maa qiila fiihi saxiixun faqad, xadiiska waa saxiix keliya la yidhi waa ka sarreeyaa buu leeyahay. Maxaa yeelay waa saxiixun keliya marka la yidhi laba sanad looma sheegin kan, laakiin laba sanadaa loo sheegay. Faqad idaa kaana fardan lianna kahrata duruqi tuqawi, wailaa fabixasabi ikhtilaafi nuqaadi fii raawihi. Wuxuu leeyahy xadiiskan hadduunan laba sanad lahayna oo haddana la yidhaahdo xasanun saxiixun waaye, wuxuu leeyahay markaa taraduda meesha ku jira, xadiiska xukunkiisa ayaa shaki ku jira, oo macnaha wuxuu noqonaa xasanun aw saxiixun, fakaannahu xudifa minhu xarfu taradudi u dhah, shakiyaa yaalla meeshaanoo naaqidka iyo raawigu markuu fiiriye xadiiskan ayuu wuxuu garan waayo xoogaa ku shakiyey Aboy, xadiiskani waxa waaye ma xasannimaa lagu xugmiyaa mise saxiixa lagu xugmiyaa? Saas daraaddeed wuxuu yidhi xasanun saxiixun. Wuxuu leeyahy ow in la soo geliyo eed owdii, laakiin waa la iska jara meesha oo waa dhacda xarfu cadafka mogta in la iska jaro bacd alaxyaan. Hadduu xadiisku hal sanad ku yimaadana saasaa looga jawaabayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka wailaa fabixasabi ikhtilaafi الnuqaadi fii raawihi fayara almujtahidu, wuxuu ra'yeynayaa minhum bacduhum yaquulu fiihi saduuqun waa ka wa bacduhum yaquulu hiqa, yacni ruwaad oo qaarkood lagu odhanayo waa saduuq ama waa hiqa, walaa yatarajaxu cindahu qowlu waaxidin minhuma aw yatarajax, walaakinahu yuriidu an yushiira ilaa kalaami الnaasi fiihi fayaquulu dalika wakaأnahu qaala xasanu cinda qowmin saxiixun cinda qowmin. Qaala waqaayatu maa fiihi, wuxuu leeyahy jawaabkaas waxa ku sugan waxa ugu dheer waxa waaye annahu xudifa minhu xarfu taradud, xarfu taradudkiyaa laga jaray, lianna xaqahu an yaquula xasanu aw saxiixun. Qaala wacalaa hada maa qiila fiihi dalika duuna maa qiila fiihi saxiixun, lianna aljasba aqwaa min ataradudi. Halkaasuu asaguna ka bixiyey sheekha la yidhaha. Waa jawaab lixaad. Waxaa ugu dembeeyey wax ka jawaaboon aragno Suyuudiga laftiisu waa ka jawaabay. Waqad badaa lii fiihi macnayaani lam yuujada liahli hada sha'ni ay xasanun, saasuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi laba macno anigana iisoo daahirtayoo, wuxuu yidhi laba macno culimmadii hore aysan ka hadlayn Xaafid Suyuudi. Labadaas macno waxaa loola jeedaa buu yidhi waa yacni waxaa loola jeedaa buu yihi xasanun lidaatihi saxiixun liqayrihi. Way kulmaan, ma og tahay? Xadiidkan xasanun saxiixun marka la leeyahay waa xasanun lidaatihi, saxiixun likayrihina waa yahay oo duruq kalu ku yimid. Warkiisaasi war ma ahan, waa qorxoon yahaad moodaa. Wuxuu leeyahay saasaa lagu ictibaaray, wayna dhacdaa taas, ma og tahay? Xadiiskani daatadiisa haddii la xasanu lidaatihi waaya, hadduu duruq kale sii kororsadana muxuu noqonaa? Saxiixun likayrihi noqonaa, ma og tahay? Warkaasi waa caadi, okay waay. Ama wuxuu leeyahay ama xasanun saxiixun waxaa loogu kulmiyey ay xasanun biictibaari darajatihi alxaqiiqiya, xadiiskani waa xasan darajadiisa saxda markii la eego, laakiin asaxu maa warada fii hada albaabi, baabkaas markaas la joogo oo Tirmidi uu joogo ayuu wuxuu yahay xadiiska ugu saxiixsan oo ku soo arooray. Markaasaa waxaa la odhanaya xadiidun xasanun biictibaari darajatihi wa saxiixun biictibaari annahu arjaxu maa warada fi hada albaab. Labadaa jawaaboodu ka bixiyey. Saasaa warkaasa aada loogu raftay ibnu ninka lagu arkay, yani waxa waaye Tirmidi oo culimmada kalena ay la wadaagaan. Kitaabkaas ayuuna aada ugu yaalaa. Wa ama taqsiimu lbagawiy axaadiida almasaabiixi ilaa xisaanin wa sixaaxin muriidan bisixaaxi ma fi saxiixayn wa bilxisaani ma fi sunani falaysa bisawaabin. Wa ama taqsiimu lbagawiy, sheekha la yidhaha Bagawi, axaadiid almasaabiix uu qeybiyey, kitaab la yidhaahdo Almasaabiix ayuu leeyaha baa le. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu qaybiye baa le axaadiid almasaabiix. Masaabiixaas waa ismu kitaabin, kitaabkii magaciisii waaye. Wuu qaybiyeyoo wuxuu u qaybiye baa le ilaa xisaanin wa sixaaxin. Axaadiistaas laba qaybood oo kale, axaadiis uu magacooda u bixiyey xisaan iyo axaadiis uu magacooda u bixiyey sixaax, labadaasuu ku qora baa le. Muriidan mid ula jeedana xaal uu yahay bisixaaxi, axaadiista sixaaxta, maa fi saxiixayni, saxiixayn wixii ku sugan. Wuxuu leeyahy marka sixaaxda waxaa loola jeedaa alaxaadiid allatii fi saxiixayni, saxiixayn wixii ku jira. Wa bilxisaani, xisaantana wuxuu isagoo ula jeeda, wa muriidan kii ula jeeda xaaluu yahay bilxisaanina maa fi sunani, sunanta kale wixii ku soo arooray. Falaysa warkaasi bisawaabin ma aha, sawaab ma ahan. Ibnu Salaaxa bushiye baa la yidhiyo isagaa wuxuu yidhi warkaani sawaab ma ahan. Cillada loo diidana waa maxay? Mid waa musallam oo waxa waaye haddii la yidhaahdo saxiixaynkii wixii ku yaalla sixaaxa la yidhahdo, warkaas musallam waaye. Laakiin darafka labaad oo ah wax allaale axaadiista sunanta ku taalla xisaana la yidhaahdaa, waxaa lay marka axaadiista sunanta ku taalla xasan ma wada ahanale. Waxaa ku jira saxiixa ku jira, waxaa ku jira xasana ku jira, waxaa ku jira daciif. Bal xataa waxaa lagu arkaya axaadiis waahiye ah in lagu arko way dhacdaa. Axaadiista qaarkood oo kale tacbaan ah oo ama mawduuc lagu sheego ama matruuq oo kale lagu sheego way dhacdaa. Marka waxaa la yidhi xasan ma wada noqon karaan ale kuwaas. Saasuu wuxuu u leeyahay Ibnu Salaax falaysa bisawaab, warkaas sawaab ma ahan. Ciladuna waa maxay? Lianna fi sunani, sunanta waxaa ku sugan, kutubu sunantaa loola jeedaa, asaxiixa ayaa ku sugan, walxasana waldaciifa walmunkara, intaba waa laga helaa. Marka iyadoo intaa laga helo haddana in lagu xugmiyo la yidhaahdo xisaan baa axaadiistooda la yidhaahdaa, warkaas wuxuu leeyahay sawaab ma ahan. Waa ka kama saya'tii bayaanuhu waman adlaqa calayha asixaaxa ka qowli Silfiyi fi lkutubi alkhamsati itafaqa calaa sixatiha culamaau almashriq walmaqrib. Waa ka waxaa la mida buli sida imaan doona kamaa saya'tii bayaanuhu waman adlaqa calayha asixaax, Ayaa isaguna sidaasoo kale sawaab ahayn, ka qowli silfiyi oo kale. Silfiyi saasaa laga rabaa, Abu Daahir Axmed ibn Maxamed ibn Axmed Alxaafid Asilfiyi, Asilafiyi dhe, Asilafiyi, Asilafiyi saasaa laga rabaa. Fi lkutubi khamsati wuxuu ku yidhi itafaqa calaa sixatiha culamaau lmashriq waalmaqrib. Warka isaguna xoogaa sawaab ma ahan baali. Wa ka idlaaqi alxaakimi cala Tirmidiyi aljaamic asaxiix, xaakima ku idlaaqa baa le saxiix inuu yahay. Wa ka idlaaqi alqadiibi calayhi cala Tirmidi iyo wa cala Nasaa'iyi isma saxiixi, faqad tasaahala. Intaasoo dhan way tasaahuleenaale. Waman adlaqa calayha sixaax, calayha cala sunani asixaax ku idlaaqay, ka qowli salafiyi fi lkutubi alkhamsati itafaqa calaa sixatiha culamaau lmashriq walmaqrib, waka idlaaqi alxaakim cala Tirmidiyi aljaamic asaxiix, waka idlaaqi alkhadiibi calayhi cala Tirmidi wacala Nisaa'i isma saxiix, faqad tasaahala. Mankaasi waa culamadaas laftooda waa tasaahuleynaale. Tasaahala aladii calayha adlaqa saxiixatan wadaarimi walmuntaqa. Saasaan waxaa ugu tegi doonaa waxa waaye asagoo dhahaya Suyuudiga laftii Alfiyada. Warkaas marka waxaa le Ibnu Salaax saas u bushiyey, Imaamu Nawowina waa ku raacayaale oo asaguna ma ka hadlinaale. Wuxuu leeyahay qaala Taaju Tibrisiyu, Taajudiinu Tibrisi wuxuu leeyahay: walaa asaalu atacajabu min ashaykhayn, labada sheekh, yacni Ibna Salaax wanawowi, ayaan wuxuu kama suulay inaan la yaabayo fi ictiraadihima cala albaqawiy, ictiraadka ay ictiraadeen oo Baqawi ay ku ictiraadeen waa kula yaabanaha buu yidhi. Cilladu waa maxay? Maca ana almuqarara annahu laa mushaaxata fi listilaax. Wuxuu leeyahay war Baqawi marka uu leeyahay wixii saxiixeynka ku jira sixaaxa la yidhaahda, kuwa kalena xisaana la yidhahda, kama wado xasankii oo isdilaaxiga ahaa iyo saxiixii isdilaaxiga ulama jeedo. Ee waa maxay? Axaadiistan waan qaybiyo, wax allaale wixii sunanta ku jira magacaasaan u bixiyo. Haddaad xisaan aragtay, xadiiskaas sunanta ku yaallaa, wuxuu raba ha noqo, derajadiisa waa loo laabanaa. Haddaad sixaax aragtidna, xadiiskan wuxuu ku yaallaa saxiixeynka, derajadiisana Allahna gaarsiiyo, waa loo laabanayaa. Isdilaaxaasuu ka jeedaa. Walaa mushaaxata fi lisdilaax, isdilaaxana wax doodii kama jirto. Xaad waxaan ugu isdilaaxda qofka lama yidhaahdo. Wuxuu leeyahy ulajeedadu saasay ahayd, maahane in la yidhaahdo waxa waaye xasan iyo saxiixuu ka hadlayaa maba ahanba arrintu. Qaala wuxuu yidhi marka wuxuu leeyahay maca ana almuqarara annahu laa mushaaxata, iyadoon doodi ka jirin, fi listilaaxi, wakada masha calayhi culamaau alcajam, aakhiruhum shaykhuna alcalaamatu alkafiji fi mukhtasarihi. Qaala alciraaqiyu ujiiba can ilbagawiy biannahu yubayinu caqiba kuli xadiidin asaxiix walxasana walqariib. Saasaaba looga jawaabo, caddeeyaaba. Waa ka waxaa warkaas asaguna xoogaa marka ninka la yidhaahdo waxaa aad iyo aad wuxuu leeyahay qaala waqaala shaykhu lislaam, wuxuu leeyahay araada Ibnu Salaax wuxuu ula jeedaa an yucarifa ana albagawiy isdalaxa linafsihi an yusami sunana alarbaca alxisaan liyuctanaa bidalika can an yaquula caqiba kuli xadiidin akhrajahu asxaabu sunan. Marka warkaas ayuu macnaha waxaa weeye kaasna xoogaa saasaa looga jawaabo. Waxaana waa iska isdilaax, wax weynoo bushi laga dhiga ma ahan baa ley. Furuucun haadihi midaani furuucun furuuc waaye. Axaduhaa furuucdaa midkood kitaabu Tirmidiyi aslun fii macrifati alxasan. Furuuc ayuu ka hadlayaa halkan. Axaduhaa fii madinati alxasani, midka ugu soo horeeyo furuucdaa ka mida waa fii madinati alxasan uu ka hadlaya, xasanka makaanu maladiisa. Axaadiista xasanka, xadiiska xasanka intee baa laga raadiyay? Axaadiis saxiixa waa la yaqaanaa, madaaniyuu leeyahayo, waa kutubtii oo la laasimsaday in xadiis saxiixa kaliya lagu qoro, sida Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo waa ka kutubahaasaa loola jeeda, Saxiix Ibnu Qusayme, Saxiix Ibnu Xibaan iyo halkaasaa loo raadinaya. Xadiidka xasankaana intee laga raadinaa? Waa ka wuxuu yidhi kitaabu Tirmidi, kitaabu Abi Ciisa Ibnu Sawra Atirmidi. Abu Ciisa Ibnu Sawra Atirmidi wuxuu leeyahay kitaabka aslun asal waaye fii macrifati alxasani, xadiidka xasankaa barashadiisu asal u yahay. Oo xadiid xasana haddaad rabtid, kitaabka Tirmidiya aada ugu badan yahay. Wa huwa Tirmidina aladii kii waaye shahara caanbixiye huwa xadiidka xasankaa wa akhara min digri, asagaana aada u badiya baa le. Marka xadiid xasana haddii la raadinayo, halkaasuu aada ugu badan yaha baa ley. Watakhtalifu nusaqu minhu fii qowlihi xasanu saxiixun wanaxwuh. Wuxuu yidhi watakhtalifu nusaqu, nusaqduna way iskhilaaftaa, nusaqdaasoo minhu min kitaabi Tirmidi, kitaabka Tirmidi ka mid ah, nusaqda kitaabka Tirmidi oo macnaha waxa weye uu ku qoran yahay, fii qowlihi ayay isku khilaaftaa xasanu saxiixun wanaxwu. Yacni kitaabka in badana lagu arkay inuu yidhahdo xasan waa la arkaa, saxiix kaliya inuu ku gaabsado way dhacdaa, qariibun inuu yidhaahdo way dhacdaa, inuu isku daro labo yidhah xasanun saxiixun waaba aragnay, xasanun saxiixun qariibun inuu yidhaahdo waa aragnay, xasanun qariibun inuu yidhaahdo way dhacdaa.
Qariibun laa nacrifu ilaa min hada alwajh, way ku badan tahay, kalaamkiisa aada ugu badan yahay. Marka nusaqdaa iskhilaafsanale marka oo markay soo guurinayaan kalaamkaa, fa yanbaqii marka wuxuu leeyahay sheikhu waxaa habboon an tactaniya inaad u qasadid oo danaysid oo daryeeshid bimuqaabalati aslika, asalkaaga muqaabalayntiisa inaad u qasadid. An tactaniya inaad u qasadid bimuqaabalati aslika, asalkaaga maxaa loola jeedaa? Kitaabka adugu qoratay oo gacanta ku qoratay. Hadda gacan hadda lama hayaba, waaga hore nin walbaa kitaabka isaga qoranayay. Marka kitaabka aada qorato asalkaaga inaad ku muqaabalaydi oo ku saxtid biusuulin muctamada, usuul muctamada ah oo kitaabka Tirmidi usuul muctamada ah inaad macnaha ku saxdid oo shiiqaagii uu qoray oo muctamado oo aad taqaano. Wa tactamida inaad cuskatid ayaa habboon maa shay inaad cuskatid maagaasoo itafaqad ay isku waafaqdo nusaqdii, itafaqad usuushii ay isku waafaqday calayhi maagaaba. Meesha marka muwaafaqadu ay ka dhacday oo nusqada ay isku waafaqsan yihiin usuushaas oo dhanna, meeshaas in la cuskado oo nusqadaada ku binaydid saasaa wanaagsan buu leeyay. Yacni inaan la qaadan war kasta oo iska yaallo kitaabka Tirmidi loo nisbaynayo. Wa min madaanihi madaani alxasani, xadiiska xasanka makaanu malayaalkiisa waxaa ka mid ah sunanu Abi Daawuuda ka mid ah. Abu Daawuud sunankiisa ayaa isaguna ka mid ah baa le marka oo xadiiska xasankaa ku badan yahay. Faqad jaa'a canhu waxaa ka yimid ibnu Abi Daawuud, faqad jaa'a canhu can Abi Daawuud waxaa ka yimid annahu yadkuru inuu sheegayo fiihi fi sunan, kitaabka sunanka asaxiixa inuu ku sheego, wamaa shay inuu ku sheego maagaasu yushbihu shabahayo saxiixa oo wayuqaaribu haddana u dhow. Wamaa kaana fiihi wahnun shadiidun bayanahu, wamaa xadiidkii kaana fiihi maagaa wahnun uu ku sugnaado dacfi, wahnigaasoo shadiidun ee daranna bayanahu inuu caddaynayo, saasaa soo aroorta baa le. Wamaa lam yadkur fiihi shay-an, xadiiska uuna waxba ku sheeginna fa huwa saalixun. Sheikha la yidhaahdo Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka warkan kuma yaallo, warkan kuma yaallo hadda oo faqad jaa'a canhu annahu yadkuru fiihi saxiixa wamaa yushbihu wayuqaaribu wamaa kaana fiihi wahnun shadiidun bayanahu wamaa lam yadkur fiihi shay-an fahuwa saalixun. Taa waxa waaye kalaam dheeraada oo aan sunanka ku oolin waayo. Wuxuuna dhacay kalaamkaasi kitaabka sunankaa sheikhu markuu alifay ayaa culimo aad ahlu maqribaha ula dhaceen oo kitaabka akhrisan jireenoo intuu sheikhu xayaatadii sheikhu uu noolaa. Sheikha markii marka arrintaas ay dhacday wuxuu qoray risaalo yar oo u qoro nimankaasaa jirta. Risaaladaasu wuxuu ku qoro marka kitaabkan isdilaaxan meesha waa risaalo yar oo ladiif ahoo aad ba u yar, qiro yar oo warqado yar ku kooban waayo. Kitaabka isdilaaxiisu uga hadlay, culimadaasuu macnaha u dira risaaladaas. Marka warkaas marka risaaladaasu ku yaalla sunanka kuma yaallo, waana risaalo marmarka qaar waa la helaa iyadoo madbuucaha la helaa, wax yarna waayo aan weyneynba. Wuxuu yidhi marka faqad jaa'a waxaa yimid canhu can Abi Daawuud waxaa ka yimid annahu Abu Daawuud yadkuru inuu sheegayo fiihi fii lkitaabi sunan asaxiixa, xadiiska saxiixa inuu ku sheegayo kow, wamaa shay inuu ku sheegayo maagaasu yushbihu saxiixa shabahayo wa yuqaaribu u dhow. Xoogaa aad waxaa laysugu qilqilaaf, saxiix waaba la gartay ee maa yushbihuhu wamaa yuqaaribuhu maxaa loola jeedaa? Xaggaasaa xoogaa khilaaf ka jira oo isdilaaxaas uu qorayay Imaamu Abu Daawuud muxuu kala jeedaa yushbihu wa yuqaaribuhu. In badanaa la fasfasiro, culimmada qaarkood waxay leeyiin wamaa yushbihuhu waa xadiiska shabahaya xagga sixada ka shabahayo, waxaa loola jeedaa yacni waxa weeye xasanun lidaatihi. Culimmada qaar saasay ku fasireen oo yushbihu xasanun lidaatihi a loo wataa. Wayuqaaribuna maxaa loola jeedaa bay yidhahan, wayuqaaribuhu maa yuqaaribu saxiixa fiiha, sixada wax uga dhow. Wamaa yushbihu fi sixa wamaa yuqaaribuhu fiiha, oo waxaa loo wataa wule xasanun likayrihi ayaa culimmadu ku fasireen wey, kaana xasanun likayrihi a loo wataa, saasaa bacdu alculamaa ku fasireen. Allahu almustacaan. Wamaa wuxuu yidhi xadiiskii kaana ahaada fiihi maagaa wahnun uu ku sugnaado dacfi, wahnigaa dacfiyaa loola jeedaa, wahnigaasoo shadiidun ee daran, dacfi daran xadiiska uu ku jirana bayanahu inuu caddaynayo ayaa ka timid sheikaas wey, oo isagaa yidhiba wamaa fiihi wahnun shadiidun bayantuhu, waan caddaynayaa isdilaaxaas. Wamaa lam yadkur, wamaa xadiidkii lam yadkur fiihi maagaa shay-an uuna ku sheegin, axaadiiska qaarkaadna shibuu ka leeyahay, fa huwa saalixun, wamaa sakatu canhu fa huwa saalixun, saasaa laga wariyaba oo risaaladaa ku qoray waa saalix. Saalixaasaa marka haddana laysku qabsado oo saalix maxaa loola jeedaabaa? Saalix ma xasanaa laga wadaa, ma saxiixa laga wadaa, ma daciifa laga wadaa, muxuu noqonayaa? Fa huwa saalixun. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihiin saalixun lilixtijaaji waayo, waxaa soo gudagelaya xasankii iyo saxiixii waa soo gudagelayaa.
Bacdu lculamana waxay leeyihin saalixun lilixtijaaj walilictibaari, asagana hala yidhi ictibaaru u suubadaaho waa xadiiska daciifka laftiisu waa soo gudagelaya. Axaadiis daciifa waxaa jirta ictibaar kaliya laga dhiga moogtaa iyo shawaahid loo isticmaalo. Marka sidaasaa shiikaa ka timid baali. Marka fa huwa saalixun qaala wa bacduhaa asaxu min bacdin. Facalaa haada marka Ibnu Salaax intaa markuu soo guuriyey kitaabkii Tirmidi uu ka soo guuriyey ayuu tacliiq saaro, wuxuu yidhi facalaa haada. Marka calaa haada ay calaa maa jaa, facalaa haada fain mashaynaa haddii aan soconno calaa haada aladii jaa'a min Abi Daawuud, kalaamkaas oo Abu Daawuud ku socda macnaha ka yimid, haddii aan ku soconno maa xadiiskii maagaasoo wajadna aan helno fii kitaabi aan ka helno mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Wixii horta saxiix uu ku sheego oo kay waaye, wixii uu macnaha daciif ku sheegana waaba la yaqaanaa, laakiin saalixa maxaa lagu samaynayaa? Wuxuu leeyahay marka wamaa xadiidkii wajadnaa aan helno weye marka fii kitaabihi, kitaabi Abu Daawuud, kitaabka sunanka aan ka helno mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, oo yacni waxaa loola jeedaa lam yuxkam bixukmin, wax xuguma lagu xugminoo Imaamu Abi Daawuud waxba xuguna ma uunan saarinin, saxiixaynkana kuma yaallo, saasaa shardiya, xadiis saxiixaynkana kuma yaallo. Walam yusaxixhu kayruhu min almuctamidiin, walam yusaxix mana saxiix yeelin kayruhu Abu Daawuud kayrkii oo min almuctamidiina culimmada kaleo muctamidiinta ah, aladiina yumayisuuna bayna alxasayna saxiixi walxasan, oo culimmadii hore Ibnu Salaax hadda maogta asagoo xilliyadii dambeba aaminsana maogta waa in la saxiixi karo, ee culimmadii hore mutaqadimiinta aheedna wax ay macnaha taabteen oo ka hadleen ma ahan. Wuxuu leeyahay walaa dacafahu, walaa dacafa mana uusan daciifinin hu xadiiska yacni kayruhu kayrkii ma una daciifinin. Maxaa la samaynaa? Fa huwa xasanu cinda Abi Daawuud, saasaan ku xukminaynaa wir. Fa huwa xadiiskaasi xasan waaye cinda Abi Daawuud. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay xasan waxaa loogu xukminayaa xadiiskan saalix markii la yidhaahdo. Horta saalix lafdigan wuxuu ka mid yahay alfaad oo loo isticmaalo lilxasani walisaxiix. Waxaa jirta xadiiska saxiix haddii la yidhaha waa la garta, xasan haddii la yidhaha waa la fahmo, daciif haddii la yidhaha waa la fahmo. Alfaad waxaa jirta loo isticmaalo xasanka iyo saxiixa labadaba. Waxaa ka mida saalixa ka mida, waxaa ka mida ajwadaa ka mida, waxaa ka mida maqbuula ka mida. Waxyaabaha noocaas ayagoon ula jeedin derajadii ayaa waxa le xadiiskani maqbuul waaye, labadaba inuu kulmiyaa la arkaa, saalix waaye, ajwad waaye, way jiraan alfaad noocaasa. Wuxuu leeyahay marka maadaama lafdigan saalixi uu yahay uu dhici karo, saxiixiina uu muxtamil ku yahay, xasankiina uu muxtamil ku yahay, wuxuu leeyahay derajada sarreyda lama gaarsiinayo. Derajada sarreyda waxay u baahan tahay adilo, saas daraaddeed wuxuu leeyahay midda hooseydaa lagu xukmina xasannimada ah, inkastoo warkaas lagu qabsado Ibnu Salaax. Fa huwa xasanu cinda Abi Daawuud lianna saalixa lilixtijaaji laa yakhruju canhuma. Xadiiska saalixun lilixtijaaji ah laa yakhruju kama baxaya canhuma can asaxiixi walxasan, walaa yartaqi ilaa sixati, sixada derajada sarreydana uma koraayo ilaa binasin, nas in la helo maahane. Falaxwadu wuxuu leeyahay aliqtisaaru cala alxasani in lagu gaabsado weeye. Wa axwadu minhu altacbiiru canhu bisaalixin, waxaa ka sii dadaal badan laakiin saalixii Abu Daawuud ku gaabsada inaad ku gaabsatid. Ya wa bihada taqriiri yandaficu ictiraadu Ibnu Rushayd biana maa sakata canhu qad yakuunu saxiixan wey. Sidaasuu noqonayaa, sidaa ayuu noqonayaa. Halkaa ayuu marka uga hadla baa ley. Kalaamkaas ayaa Ibnu Abushaykh la Abu Daawuud ka yimid, inkastoo culimmada keyrkeed ay leeyihiin sida xaafidkaoo kale saalixan aqsaam badana soo gudagelayda, oo xaafidkaoo kale kitaabkiisa Nukadka, Annukad cala Bnu Salaax kitaab la yidhaahdo, dhinac dhex uga go- ayaa jira Ibnu Salaaxa, oo macnaha xaafidka oo ku sharxay Ibnu Salaax oo aad u fiican, laakiin ma dhammaystirin, ilaa mucdal meelahaasu ku joogaa iyo munqadic wuxuu ahaa ma garanaya. Wuxuu yidhi aqsaam badanaa soo gudagelayda markii saalix la yidhaahdo sheikhu uu ka aamuso, aqsaam badanaa soo gudagelaydo. Waxaa soo gudageli kara buu leeyahay, yani waxa waaye waxaa soo gudageli kara maa huwa fi saxiix, xadiis saxiixeynka ku jira oo waxaa la arka saalixaas uu ku yidhi baa le, waa xadiisuu ka aamuso saxiixeynkuna ku yaallaa. Qaybta labaad waxaa imaanayda baa le marka xadiis saxiixeynka aan ku olin, laakiin wujida fiihi shuruud sixa waa laga hela, isaguna qaybta labaaday noqonayda. Waxaa kaloo soo gudagelaya buu yidhi maa huwa min qabiili alxasani lidaatihi, xadiid xasanun lidaatihi ah oo saalixun uu jirina waa la arka baa le marka, oo macnaha ka aamusayaa loola jeedaa. Waa qeybta afaraad waxay noqonaydaa buu leeyahay xadiid xasanun, yacni waxa waaye liqayri, xasanun liqayri, labadaasaana ugu badan uu leeyahay. Saalixun waxaa soo gudagelaya xasanun lidaatihi iyo xasanun liqayrihi ayaa ugu badan uu leeyahay Imaam Abu Daawuud.
Waxaa la arka buu yidhi oo soo gudagela iyagana maa huwa daciifun, xadiis daciifa, laakiin daciif ha noqdee waxa weeye waa min riwaayati man lam yujmac calaa tarkihi, laakiin sheekh oo tarkigiisa lagu ijmaaco ma ahan. Wuxuu leeyahy ilaa shantaas qaybood waa soo gudagelayaan. Saalixun mar haddii uu yidhi, markii la baaray oo baxhi lagu sameeyey, shantaa qayboodba way soo gudagelayaan buu leeyahay xaafidka Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Wa ama musnadu Axmed ibna Xambal wa Abi Daawuud adayaalisiya wagayrihima min almasaaniidi falaa taltaxiqu bilusuuli alkhamsa. Wuxuu leeyahy wa ama musnadu Axmed ibna Xambal, Axmed ibna Xambal musnadkiisa, iyo wa Abi Daawuud wa musnadi Abi Daawuud addayaalisiy, iyo wa kayrihima labadaa shay kayrkood oo min almasaaniidi masaaniidii ah. Masaaniid badanaa jirta. Waxaa ka mida musnadu Cubaydillaahi ibnu Muusa, musnadu Isxaaq ibnu Rahawiya, musnadu Daaramiya ka mida, musnadu Abi Yacla Almuusaliya ka mida. Masaaniid badan wey. Musnadu Abubakar Albazaar, niman badanoo masaaniid qoreenaa jirta. Falaa taltaxiqu, masaaniiddaasi ma haleelaydo, ma gaaraydo, bilusuuli alkhamsati, ushuusa la yidhaha usuul alkhamsa iyo wamaa ashbaha usuul alkhamsa wixii la mid ah. Usuul lkhamsa oo loola jeedo saxiixeynka iyo saddexdii sunan aan soo marrayo, maacadda Ibnu Maajah waaye. Ibnu Maajah isaga xilli dambaa lagu daray, xilli dambaa lagu darayoo waxaa haleeshiyey sheekhii la odhan jiray Ibnu Daahir Almaqdasi, sheekha ayaa ku daray, kabacdina waa lagu raacay. Marka wuxuu leeyahay kitaabahaas oo masaaniidda axaadiista ku qorani sunanta iyo saxiixeynka markii laysku dara ma gaarayaan, yacni xagga sixada iyo xagga quwada loola jeedaa ma gaarayaan. Waana biictibaari ljumla laga hadlaya, ma ahan xadiidan xadiidan ma ahan. Bacdulaxyaan waxaa dhici karta xadiidkan inuu masaaniidana ku yaallo, saxiixeynkana ku yaallo. Waa markii bijumla jumla la muqaabaleeya loola jeeda, ma ahan xadiidan xadiidan ma ahan, ma arrintu saas loogama hadlaya, laakiin jumlo ahaantooda uma gaari karaan. Qaala Ibnu ljamaca wuxuu yihi min alkutub almubawabati ka sunani Ibni Maaja oo kale fi lixtijaaji kuma gaarayaan xujaysiga biha masaaniidda la xujaysto, iyo warukuuni u leexashada iyo u iilashadoo ilaa maa fiiha axaadiista ku suganna loo iisho. Maxaa yeele lianna almusanifa cala alabwaab, sheikha abwaabta wax ku sanifaya. Waxaa la ogyahay kutubahan saxiixeynka iyo sunantu waxay ku socdaan alabwaab alfiqhiya wax la yidhaahdo abwaab alfiqhiya ay ku socdaanoo, yacni maalan waxay baabaysanayaan baabu dahaara, baabu salaad, baabulwitri, baabul yani waxa weeye beec, baabulkada xaj ay baabaysanayaan. Abwaab la yidhaha alabwaab alfiqhiya ku socdaan. Kow marka wuxuu leeyahy cillada keenta lianna almusanifa cala alabwaab inamaa yuridu asaxa maa fiihi liyasluxa lilixtijaaji. Xadiiska ugu saxiixnimada badanu hayuu soo aroorinayaa, laakiin culimmada masaaniidda qoraa isaga dhanba heesixa looma qaydin, ma ogtaha. Musnadku waa arki doonaa, waxaa loogu talagalay sheekha musnadka waa la bilaabayaa saxaabi kasta oo saxaabadii nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam axaadiistuu wariyey magaciisaa la qoraa saxaabiga. Markaasaa waxaa leeyahay masaaniidda Abibakaraa la leeyahay, Abubakar Sidiiq, in allaale intii laga wariyey o dhan a magacaas lagu qoraa. Saas daraaddeed haddaad raadinaysid xadiis oo masaaniidda aad ka baaraydid, waxay noqonaya xadiiskan inaad soo baartid marka hore cidda uu ruwaaddiisa ku jiro. Waa inaad tagtid waxa waaye musnadu Anas ama musnadu Abi Hurayra ama musnadu yani waxa waye Abubakar, saas waa inaad tagtid. Axaadiistaas marka wax allaale wixii uu wariyey saxaabigaani, sawaa'un kaana saxiixan aw daciifan aw xasanan, kulli a lagu qoraa meeshaas, iyadoon loo kala faarin wax darajo aan loo kala saarin. Iyo raawigan ninkan sheekha ah oo isagu qoraayo macnaha waxa waaye usuul ku qoraayo abwaab alfiqhiya, isku mid ma noqonayaan, isku mid ma noqonayaan, sidaasuu noqonayaa. Marka isku mid ma ay noqon karaan. Saasaa waxaa loo leeyahay marka way ka hooseydaa, kuma darajo noqonaydo wey. Allahu lmustacaan. الثاني إذا كان راوي الحديث متأخرا عن درجة الحافظ ضابط مشهورا بالصدق والصدر فروي حديثه من غير وجه قوي وارتفع من الحسن إلى الصحيح. الله سبحانه وتعالى أعلم.